Odayaal, salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda labadii sargaal ee lagu dilay deegaanka Oog ee gobolkaasi Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay cambaareeyeen ciddii ka dambeysay dilkaasi, iyagoona baaqiyo kala duwan xukuumadda u diray, islamarkaana ugu baaqay inay si degdega gacanta ugu soo dhigto dembiilayaashii geystay dilkaasi. Sidoo kalena waxay fariimo kala duwan u direen ehelada dadkii geystay dilkaasi, waxayna sheegeen.
Halkan maanta waxa isku kaayo keenay inaan ka hadlaynaa waxa weeye labadii sargaal ee lagu laayay bari. Haddii aannu is aragnay oon fadhinay oo aan tashannay, go'aanka ka soo baxay labadaa reer hadhow bay dharoontahay ma dhex joogin tidhaa. Go'aankaan gaadhay waxa weeye intaa gaadhsiinayna waxa weeye waannu garan weynay waxay ku dhinteen. Kolkaan isweydiinay raggaasi waxay ku dhinteen waan garan weynay. Waxaannu leenahay dowladda Somaliland, waxaannu leenahay ama bandu ha soo rogto ama waddaday doonta ha marto, annagu waxaan leenahay raggii ha la keeno, sharcina ha la hor keeno. Go'aanka iyaga kale uu noo yaalla iyo waxaan yeelayna waa gaar.
Nuur iyo Cabdilaahi Axmed Tallan waxay ku dhinteen xaqii ha noqoto. Waa maxaan odhan karnaa? Maxaan odhan karnaa? Waxaan maqlayay dhawaqiina, waxaan ka maqlayay qolo abaabulan yaa dishay. Dawladima dilin, madfax kuma soo dhicin, baabuur lama rogman. Qolo abaabulan baa dishay. Maxay ku dishay qolada abaabulan? Maceel baan wadaagnaa? Macuus baan wadaagnaa? Ma ijaar baan isku durkinay? Ma waxaan leenahay aana hore inaga dhaxayso? Ma isnaqaanaa? Maxaa ku dhintay? Maxaan ku dhimannay ee raggaa ku dhintay? Ma la isweydiin karaa? Waxaan leeyahay anugu ilaa waxayna ceebayn. Waxaan leeyahay anugu aarsana mayna bilowgin ka banay.
Waxaan ku jiray gurmadkii tagay inamada meydka dul joogsaday. Waxaa la yidhi wixii la arki jiray, wixii la arki jiraa laga celiyaa, waxaan la arki jirinna subxaanallah laga naqaa. Xerada ciidanka ee Somaliland ee inamada la dhex dhigay saraakiisha meydkooga ee qabrina loo qodaayey, ee markaan wax weydiinnay waa ragga yaa laayey, shacab baa laayey, saraakiishii dawladdana way ahaayeen lanoogu jawaabay. Bandooda cidda yacni laga xun yahayna waxa weeye raadcada ragga ayaa laga xun yahay. Waxa weeye haddii si degdega caddaaladda horteeda loo keeni waayo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Axmed Tallan iyo Nuur Cali Axmed. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Dembiyaal may hayne, gacan ka gardaran oo ka xoog roon baa dishay. Ilahay u naxariistaan leh. Intaa kadib waxaan moodaynaa xaggan galbeed markaan joogno inay bari dawlada jirto, ay nimankan isku mid u yihiin baan moodaynay. Haddaannu tegnay bari waxaannu aragnay dhul qabiil haystoon dawlad bay ka jirin. Ragga iyaga maba sii dayneen, mana ay tegeen. Horta maantayse wax noo iftimeen, maantay wax noo iftimeen. Waxaan leeyahay dawladda, dawladay, dhawaaq baan kaa sugaynaa.
Hadalkuna wuxuu u badan yahay weli waxba lama hayo. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay iyo wasiirka arrimaha guduhu, xaggaana waan ku soo wada hadalnay, ballan baannu lahayn in nimankaa la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Taasaa qancina way ummaddu ku qancaysaa, way wax ku furfuranayaan. Haddii aan la samaynin waxba ma hagaagayaan. Dawladdu inay sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh inay ku keenaan gacanku dhiiglayaasha garsoorka hortiisa oo ummaddana loo yeedho oy ku qancaan. Taasaa waxay noqonaysaa qarannimada jamhuuriyadda, taasaa saxaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa wax faraha ka baxa.
Ragga saraakiisha Habar Jeclaa qabta, Muuse Cabdallaa qaba, Biciidaa qabta, Iidlaa qaba, waryaa Iidlaa qaba. Ninka waa intaanu horta qodobkan ka hadlahay. Intaasi go'aan bay gaadhay. Afar gaari oo laba iskorro ka tahay iyo sargaal iyo, ma garanaysaa, xildhibaan iyo sheekh iyo suldaan, go'aan ay gaadhay oo gar'ada ka dhacay baa ragga lagu leehay. Intaan tilmaamayba qabta. Intaan ka sugaya waa intaa dawladii de iyadaa taqaanaba, iyadaa taqaana maa soo qabata amaadayso. Agtaydana uu joogaa imikadan, meel walbana uu joogaa. Dawladdaasa sugayna annagu. Qodobkaa halkaaban kaga baxay. Godinkay barata gees maysaydeenna guuldaradayda gafi maayo, socdaal bay ahayd.
Gaala inaga dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan u sheegaynaa dawladda markeedu horeba waxaan aaminsanahay wax dishay inay iyada tahay. Ninku markuu sargaal yahay, security-giisa in la sugo ayaa iskale dawladda iskale. 40 nin meesha ay isku abaabushay, waxaan odhan karraa ciidanka iyagu maamulayeen ayaa isku beddelayaan reer. Arrinta masaasaa waanu arkaynaa inay dawladdii reer isku beddeshay oo ay saraakiisha iyada laysay. Waa sida dhabteenu arkayno weeye. Sidee 40 nin oo hubaysan laba sargaal looga badbaadin waaya amase loo ogaan waaya intay hubka qaadanayeen? Soo kuwii saldhigya maamulayay ma? Dawladda waxaannu leenahay, hadday muddo yar oo gaaban ka bixin weydo, jawaab saxa ku keeni weydo, annaga ayaa bixin doonna jawaab. In badanay ku faraxdo, in badanina ku oydo, annagaa bixinayno. Taasi waa naga go'aan.